Amjad Daaha oo ah saxafi, falanqeeye siyaasadeed iyo cilmi baadho u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa maruu ka hadlayay aqoonsiga Somaliland uu siinayo dalka Maraykanku ayaa waxa uu qoraal bartiisa X ku daabacay. Waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay noqon doontaa waddanka 55aad ee qaaradda Afrika, taasoo adduunka u furi doonta marin ganacsi oo cusub oo ka bilaabmaya Hindiya una gudbaya Somaliland, sii dhex maraya Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Chad iyo bariga Liibiya, si ganacsigani uu gaadho waddamada Yurub si ka dhaqso badan sidii hore. Jidkan ganacsi ee cusub wuxuu isbeddel weyn ku keeni doonaa ganacsiga Afrika iyo Aasiya, isagoo dhaqaalahani si weyn u kobcin doona. Si kastaba ha ahaatee, kooxaha nabadiidka iyo dowladaha fashilmay waxay isku dayi doonaan inay carqaladeeyaan horumarkani Somaliland ay ku tallaabsanayso. Hase yeeshee, shacabka Somaliland waxay muujin doonaan adkaysi iyo go'aan adeyg, iyadoo Somaliland ka duwan xasilooni darrada ka jirta Soomaaliya. Somaliland waxay xoojisay dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo xuquuqda haweenka, inkastoo ay la tacaalayso kooxaha nabadiidka iyo kuwa xidhiidhka la leh. Dunidu markan waxay markhaati ka noqon doontaa farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri.